Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkeeni labaad, casharka labaad waxaan ku baranaa insha Allahu tacala ama ku qaadanaa sida workspace cusub loo doorto. Horta Control New aan taabto, A4 aan iska soo doorto, create aan idhaahdo. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan soo baranay waxyaalaha wixii ay ahaayeen magacyadooda dhan baan soo baranay, menu iyo toolski, toolashan iyo waxaan dhan waan soo baranay. Marka insha Allahu tacaala, haddii lacala ay dhacdo toolka inaa weydi Windows, halkaa waxaa inoo yaala menuga qaybtaas sare, waxaa inoo yaala Windows meel ay ku qoran tahay. Haddii aad weydo hadda, tusaale ahaan oo kale, Windowska tick waxaan ka qaadayaa, control baan tick ka qaadaya. Qaybtii halkan iisoo muuqanaysay ahayd propertieska ahayd waa iga tagtay. Qaybtii propertieska ahayd waa iga baxday. Marka maxay kaa caawinaysaa tani? Haddii aan tago oo aan control tick soo saarto, maxaa ii soo noqonaya? Propertieski. Waxa paneliska haddaan waayo ama toolashan haddaan waayo, meesha aan ka helayo waa halkan. Waxaa samaynaysaa tusaale, hadda Windowskan waxyaala badan baa inoogu jira. Control tick baa inoo saaran. Control haddaan qaado, eeg, intani way qarsoomaysaa. Intan loo yaqaana propertieska way qarsoomaysaa haddaan control tick ka qaado. Soomaalid waay, control tick baan ku celinayaa. Toolashan baa tusaale, toolkan baa saas kale gacanta kaaga dhacday, waa kaa tegey, meeluu aadayba garan weyda. Maxaa samaynaysaa? Windows baa tegaysaa, workspace baa ka tegaysaa, reset meeshay ku qoran tahay, reset essential classic baa ku dhufanaysaa. Soo maartid, toos buu kugu soo noqonaya. Propertieskan iyo waxyaalahan baa kaa lumay, iyagaa kana ka helaysaa. Windows baad tegaysaa, properties baad baadhaysaa, b properties, properties waa ka tick baa ku saaran. Soo maartid, marka waa muhim weeye intan oo dhan. Haddii ay kaa tagaan ama kaa lumaan, waa inaad fahmaysaa meesha aad ka soo heli lahayd. Waayahay, aynu ku laabano Windows. Haddaba Windows haddaan ku laabto, waxaan kaga silaabanaya cashirka maanta ku saabsanaa workspace-ka. Waaya, workspace baan tegayaa. Workspace, intaasoo workspace baa jira kala nooca: mid loogu talagalay paintingka, mid loogu talagalay layoutka wax loo yaqaano, mid printingka ama proofinga loogu talagalay, typography mid loogu talagalay. Waxaas oo dhan maxay yihiin? Waa workspace. Mid new workspace ah oo adigu cusub oo adigu abuuran kartid. Tusaale, hadda waxay noo dooran Essential Classic. Haddii aynu doorano web, waxbaa isbedelaya. Keeni aad u muuq, bal eeg, keeni waxbaa iska bedelaya haddaan web ku dhufto. Soo maaragtid, wax aan saa u badnayn baa isbedelay. Qaybtan toolasheenii wax badan baa isbedelay, oo toolasheennu intaa ma aynu ka badnaayeen. Soo maaragtid, toolasheennu laba sakad bay ahaayeen dhinac yaala, laba qayb. Aynu ku soo celino. Windows baan tegayaa, workspace baan tegaya, maxaan ka dooranayaa? Reset, waxaan ka dooranayaa Essential Classic, waa kii aan dhisayn oo ka. Hadda maxaa meesha noo soo kordhay? Waa laba sakadood, sakada qaybtan ah iyo sakad qaybtan ah, waa laba qaybood. Marka dhoweydna hal qayb bay noo ahayd. Waayahay, aynu isla aragno workspace. Haddana aan ku noqono typography, haddaan soo doorto waxaa isbedelaya. Printing and proofing haddaan soo doorto, workspace-kaygi wax badan baa isbedelaya. Mid kale ay soo baxaya kayga aan ahaynba oo loogu talagalay printingka, waxyaalaha loogu talagalay. Waa aragtay, halkan maxaa kusoo kordhay? Switch iyo color iyo propertieski, waxyaalo kale u yeeshay. Soo ma aragtid? Ka ugu fiican ee aad dooranaysa mar walba workspace Essential Classic, kaasaad deysanaysaa. Waayo, intaa waa isla aragna. Okay, aan isla tagno settingka Adobe Illustratorka. Edit baan tegayaa. Edit markaan tago, maxaan kasi tegayaa? Meesha ay ku qoran tahay preference aan tegayaa. Preference markaan tago, maxaan kasi tegayaa? General baan kasi tegayaa. Maxaa ii soo baxaya? Settingkii guud baa ii soo baxaya. Inta ugu muhiimsan baynu ka qaadana, isla eegina. User interfaceka waxaa laga wadaa waa interfaceka qofka isticmaalaha, userka u muuqanaya, intan baa laga wadaa. Waayahay, hadda color noocee baa ii doona aniga? Waa shaashada madow. Hadda cadaanka hadda ku dhuftaday, waa isbedelaya. Maxay noqotay? Workspacekayga wuxuu noqday caddaan buu noqday. Haddaan kan ka dhigo grey, greygaasuu noqonaya. Haddaan ka dhigo noocan medium dark loo yaqaano, kaasuu ii noqonaya. Haddaan ka dhigo dark caadiga, kaasa ka dhigo. Hadba kaa jeceshaa ka dhigan kartaa. Waad aragtay maa filaya dad isticmaala caddaanka, meel kale maaha, halkan un baa laga bedelaa. Samaada garan. Marka darkgaas baa ka dhigtay anugu. Performancegaan tegaya. Performance muxuu yahay? Performance waa wuxuu kuu sheegayaa waa GPU performancegiisii buu ku tilmaamayaa, iyo GPU gaaga wuxuu yahay, intuu yahay GPU detailskaagii buu kuu sheegayaa. Haddii aan file handlingkan imaado, File handling halkan maxaa ku jira? Waxyaala muhiima ku jira xoogaa ah. Waayahay, number of recent files to display, lambarka kuu soo muuqanaya recent waan ka soo hadlnay. Faylasha recentiga marka aad soo kicisid Adobe Illustratorka, faylasha kuu soo kacaya baa loo yaqaanaa recent file. Oo maxay yihiin? Waa faylashii markaa aad ka shaqaynaysa ugu dambeeyey weeyaan. Iisoo adiga hadday halkaa kaa tahay hal ama labo ama intaa rabto ka dhigan kartaa. Anu maxaan idhi? 30kii shaqe ugu dambeeyey aan qabto iisoo muuji. Waayahay, ka soo gudo qaybtan u imo sare. Qaybtan sare maxaa ku yaala? Automatically save recovery data every. Maxaa ii doora? 2 minute. Macnaha haddii lacala uu kaa damo, tusaale adoo ku shaqaynayo kaa damay labadii daqiiqo, iyadoo hal daqiiqo hal daqiiqo isagoo maraya shaqadaadi buu kaa damay, waa soo kicisay, designkaagi wuxuu noqonaya inaad dib usoo bilowdin. Maxaa dhacay? Sababtoo ah designkii recovery si automatically ah looma save gareen. Haddii halka ay ku ahaan lahayd 1 minute ama ay ku ahaan lahayd 30 second, 30 second, hal daqiiqo, 2 daqiiqo adigoo isticmaalay designkaagi, hadduu kaa damo, dab kaa dhaco, uu soo daarmo, designkaagi meeshiisuu ka socdaa. Oo maxaa dhacay? Automatically uu isku save gareeyay. Marka halkaas waa muhiim. 1 minute ka dhigo, 30 second ka dhigo, hal saac. Shaqada aan hayo waxa weeye, shaqadan hayo hal saac marka ay gaadhowa ii save garee, maye 1 minute marka ay gaadhowa waqtigu ii save garee si automatically ah. 1 minute baan ka dhigtay. Waayahay, waxyaalahan kale waa example, waa balaaga colorka kusoo muuqanaya noocu noqonayo, touch workspace-ka, deviceska. Waxa ugu muhiimsan waa intaas is leeyahay, performancega. Okay, file handlingka waa isla aragnay. Waxyaalahan oo dhan waa isla eegnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan maxaa ku yaala? Waa scratch disk. Scratch disk muxuu yahay? Ani hal C unbaa ay samaysan. Waa cajalada kuu samaysan, waa storageka kuu samaysan. Storageka labay noqdaan: waa mid default ah oo lagu keeno computerka, C loo yaqaano, iyo mid adigu aad kala jebinaysidoo oo aad ka dhigaysid party oo D oo la baxaysid. Marka waxaa dhacda inta badan hadduu kaa buuxsamo qaybta C oo kale, haddii kaa buuxsanto, inuu kuu save gareen waayo, ku yidhaahdo way kaa buuxdaa, uu kaa buuxdaa, ku yidhaahdo wax dhilid. Haddii laba storage aad leedahay, secondaryga waxaad ka dhigan kartaa ka kuu ah. Ani C baa ii dooran, sida kii unbaa ii dooran. Dadka qaar number u ah. Marka adigu waxaad ka dhiganaysaa D ama G ama F ka ku ah, magaca u bixisatay baad ka dhiganaysaa. Oo maxaa dhacaya haddii ay primarygaas uu buuxsamo? Si automatically wuxuu isku wareejinaya secondarygii, inuu secondary storagekii kugu save gareeyo hadduu Ilaahay ku idmo. Marka insha Allahu tacala, okay waan iska odhanaya. Intaa waa soo baranay, casharo muhiima soo qaadanay oo ah workspacekii iyo settingkii. Maxaan u gudagalanaa haddeer? Waxaan u gudagalanaa file baan tegayaa, open iyo close baan ka wada hadlaynaa. Waaye, open oo maxaa tahay? Openka dhowr si baa loo soo furtaa. Muxuu yahay? New waa soo saarnay. New wuxuu ahaa control new, shortcutkiisa waa control new, waa file cusub marka abuuranaysa. Ma fahamin? Open muxuu yahay? Waa file aad soo furanaysa meel kuu yaala. Waa file cusub maahe, waa file aragti markiina wax ka bedesho. Tusaale, open baan ku dhuftay, xaguu geenaya? Meeshu failka aragti inaad kasoo furatid buu ku geenayaa. File noocay baan soo furanaya aad dhahaysaa? Kan baas kasoo furan. Waayo, kanaan la imi, failkaasaa soo gashtay. Control zero aan taabto, control zero aan taabto, control zero. Waayahay, failka aan soo gashtay iyo failka meesha ii yaala isku cabir maaha. Maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay, halkaas ay ku qoran tahay artboard baa ku qoran, artboard baa ku qoran. Artboardkan click siinayaa, double click baan ku siinayaa, click click baan ku siinayaa. Waa inuu isbedelaayo cabirkii designkayga waa inuu noqdaa. Smart, cabirkii designkayga wala ekaaday. Waa kan hadda cabirkayga wala ekaaday. Smart, waa isleegyihiin cabirka meesha ii yaala iyo designkayga waa isleegyihiin. Waayahay, maxaan isla aragnay? Open. Open muxuu yahay? Waa inaad file soo furatid. File meel ku yaala tegaysaa, waa soo furanaysaa. Qaabka waa loo soo furtaa open fileka, waa loo soo furtaa. Qaab kalaa jirta loo soo furto shortcut ah. Mar walba waxaa muhiim ah shortcutka inaad xoogga saartid si waqtigu kugu yaraado. Maxaa samaynaysaa? Control O waad dhihi kartaa, control O isagoo saa ku dooran baad control O taabanaysaa. Markaad taabatid, toos buu ku geenayaa meeshii uu ku yaalay failka. Tusaale, kanaa soo furanaysaa, business cardkan baan soo furanaya hal dhinac ah. Waaya, business cardkaygii iyo canvaska meesha ii yaala, canvas waxaa loo yaqaanaa meeshan caada lagu shaqeynaya, qaybtan ii yaala Ismaleka cabirkoodu maxaa sameynayaa? Artboardkii ku noqonayaa, click click baan siinayaa. Cabirkii wuxuu ii noqday cabirkii business cardka ayuu ii noqday. Control O baan taabanaya. Waayahay, labadaasi waa lagu soo galaa. Maxaa lagu soo galaa? Labadaasi openta waa lagu soo furtaa documenti. Waayahay, ka ku xiga muxuu yahay? Waxaa ku xiga open recent files. Oo maxaa dhacay? Muxuu yahay? Aniga wuxuu ii marayaa 1 ilaa 30, sa meesha kaaga muuqata. Waa iisoo fur weeye recent fileskaygi, faylasheedii ugu dambeeyey aan ka shaqaynayay, hadduu design ahaa, hadduu logo ahaa, hadduu ahaa board ahaa, hadduu ID card ahaa, iisoo fur. Waa faylashaydii ugu dambeeyey, iisoo fur. Markii hadda settingka aan ka soo hadlaynay, maxaan isla aragnay? Inuu ii ahaa 30 ii ahaa recent fileskayga. Waa soo aragnay, sooma? Hadda cashirkii dhaweeyey settingka. Waaye, hadda maxaa isoo muuqday? Waxaa isoo muuqday 1 ilaa 30 baa isoo muuqday oo recent files ah. Kii aan rabo markaa baan soo furan karaa. Kii aan rabo anigu aan ku shaqeynaya baan soo furan karaa. Tusaale, waxaan soo furanayaa midka aan rabaa soo furanayaa. Waxaan soo furanayaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, book coverka, business card, content PDF, Aragti Academy. Aan ku dhufta Aragti Academy. Ma jiro ku leeyahay, meesha waa laga saaray. Marka adiga kii kuu shaqeynaya meeshana kuu yaala wuu kuu soo saaraya markiiba. Maxaa soo baranay? Openka iyo open recent fileska wuxuu yahay. Adiga open recent fileska waxba kuu soo geli maayaan. Haddii kuu soo galaan, midii laba kuu soo gelaya, sababtoo ah faylal badan kama shaqeynba. Maxaa inagu xiga? Close baa ku xiga. Close muxuu yahay? Waa iska xidh. Maxaa meesha ku yaala? Close iyo close all baa ku yaala. Closega maxaa tahay? Closekaasi wuxuu kaa xidhaya ka kuu dooran. Hadda ani maxaa ii dooran? Labada kuu dooran maxaa ku kala garanaysaa? Saddex documenti baa inoo yaala hadeer: kan cad oo ah printiga A4-ta ah, iyo kan baa inoo yaala oo ah color theoryga, color orientation, color theoryga ah ama color codekan baa inoo yaala, iyo business cardkaas inoo yaala. Kabaa inoo furan? Ka cad ee kuu dooran baa kuu furan mar walba. Hadda haddaan file tago, aan close idhaahdo, muxuu iga xidhayaa? Wuxuu iga xidhayaa kii ii furnaa, business cardka. Muxuu leeyahay? Ma rabtaa inaad bedeshidoo aad mar labaad save garaysid? Maya, mar rabo, no baan iska odhanaya. Marka no ku dhufto, si toos u baxaya, sababtoo ah close baan idhi, waa iga baxay, waad aragtaa. Waayo, qaab kaloo la iskaga xidhaa jirta closeda. Halkaa calaamad yaroo plus buu ku leeyahay. Tusaale, aan tago printingan cad, aan tago halkaa calaamad yaroo plus buu ku leeyahay. Maxaa ku qoran halkaa? Maga wax close waxaa kuu soo bixi maysa, laakiinse waxaad ka fahmaysaa inay calaamad yaroo plus ay tahay. Waayo, printingan ii furan A4-ta ah baan iska xidhayaa, click baan ku siinaya. Haddaan click ku siiyo, maxaa dhacaya? Click haddaan siiyo, markii automatic wuu iga xidhmaya. So isla fahnay, soo maaha? Waayahay, waxaan kaloo sameynayaa mar labaad aan soo furto open, aan tago, aan soo furto documenti kale. Waxaan soo furanayaa business cardka qeybtiisa backgaan soo furanayaa. Waxaan tegayaa artboard, click click baan siinayaa. Okay, Control zero. Maxaa isla arkan haddeer? File baan ku noqonayaa. Close waan isla fahnay. Closekaasi muxuu kaa xidhayaa? Waa ka kuu dooran buu kaa xidhaya. Laba qaab baa u xidhi kartaa: inaad file tagtid, halkaa ka dooratid, kow, iyo inaad calaamadda yara pluska aad ku dhufatid, labo. Waa labada qaab. Qaabka saddexaad muxuu yahay? Inaad shortcut isticmaashid oo aad isticmaashid Control W. Isagaa kuu sheegaya shortcutka, halkaa horteeda ku qoraya Control W. Close all baa soo hadhay. Close all maxaa tahay? Close all waxa weeyaan waa waxaba iga xidh, kii kuu furnaa iyo kii kaleba, wixii documenti meesha ii yaala iga xidh. Tusaale, haddaan close all ku dhufto, click ku siiyo, maxaa soo baxaya? Laba documenti hadda ii yaala, business card front ah iyo back ah. Muxuu leeyahay? Ma rabto inaad save garaysa? May baan odhanayaa. Way iga baxayaan, sababto ah waan codsaday inay iga wada baxaan. Haddii aan ku dhufto no idhaahdo, nabadgeliyo, labadii waa xidhmaya. Kana muxuu leeyahay? Kii hore waa xidhmay, kii labaadna si automatic loo xidhmay. Isna muxuu leeyahay? Meen save garaya ama isna ma rabo? Labadii waa iga baxeen, somaa arag? Marka cashirka maanta wuxuu ku saabsanaa, isla soo baranay, wuxuu ku saabsanaa workspace cusub sida loo samaysto, iyo haddii ay toolashu kaa lumaan sida workspaceka aad Windowska aad uga soo dooran lahayd. Iyo waxaan isla soo baranay settingka Adobe Illustrator. Waxaan kaloo isla qaadanay close, open, open recent file iyo close iyo close all. Marka insha Allah tacaala cashirkeenu maanta intaas ku egyahay. Waxaan isku rajeynaa cashara dambe ka xiisa badan kuwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.